Waxaa maanta magaalada Kismaayo laga daahfuray barnaamij qalliin ah oo ay ka faa'iideysan doonaan 100 qof oo ka mid ah dadka faruuran, wuxuuna socon doonaa qalliinkan loo sameynayo dadkaasi 14 cisho. Goobta lagu daahfurayay qalliinka lacag la'aanta ah ee loo sameynayo dadka ay faruuryahoodu u baahan yihiin in wax laga beddelo ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland iyo agaasimaha isbitaalka magaalada Kismaayo, iyadoona maanta la bilaabay qalliinadii ugu horreeyay ee wax looga qabanayo dadka ku dhashay waxa loo yaqaano faruuranka. Carab Ibraahim Yaasiin, agaasimaha isbitaalka magaalada Kismaayo, ayaa dadweynaha ku nool Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo iyo agagaarkeeda, faray inay ka faa'iideystaan mashruucan qalliinka ah ee loo sameynayo dadka ay faruuryahoodu u baahan yihiin in la toosiyo.
Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu socdo ilaa 13, 14 maalmood waqti intuu ka dhammaado. Waxaan rajaynaynaa inay tirada dadka looga faa'iidaynaa inay ilaa 100 gaaraan. Waxaan ku boorinaynaa dadka degan Kismaayo iyo agagaarkeeda inay ka faa'iidaystaan mashruucaas oo ah mashruuc aad maaragtay faa'iido badan u leh. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadkan maaragtay mashruuca soo abaabulay, wasaaradda caafimaadka iyo dad kast, qof kasta oo fududeeyay hawshan maaragtay inay maaragtay hirgasho. Isbitaalkuna aad buu ugu faraxsan yahay. Marka dadweynaha deegaanka Jubbaland ee Kismaayo iyo agaarkeeda waxaan ku boorinaynaa arrintan maaragtay inay ka faa'iidaystaan. Qalliinku maantuu bilowday, waxaa ilaa iyo 14 maalmood inuu socday u badan tahay. Marka dad badan baa la diiwaan geliyay, inta aan ogeyn waxaan maaragtay ku wargelinaynaa inay maaragtay uga faa'iideeyaan dadka maaragtay aan ka warhaynina lala socodsiiyo.
Dhanka kale, Idriis Xasan Maxamuud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, ayaa isagana faray dadka reer Kismaayo inay ka faa'iideystaan qalliinkan lagu saxayo faruuryaha oo markasta aan la helin.
Runtii waxaan maanta isugu nimid arrin farxad leh oo ah in aan halkan ku daahfurayno 100 carruur Soomaaliyeed ah oo ku dhashay faruurta, in loo toosinayo faruurtii oo loo qaliin loogu sameynayo, loo saxayo. Waa qaliimada waxay ka mid tahay waayahan runtii aad ay uga howlgashay wasaaraddu inay ku guuleysato, sababtoo amaha qaliin mar walba la helo. Qaliinka faruur toosinta oo kaleeto, dhakhtarka hadda private markii loogu tago, isbitaalada joogtada looga helo oo Nairobi oo kale markii la tago, halkii cunug $3,000 baa fee-ga bes laga qaada ah, lacagta safarka iyo qarash kale ay isku jirin. Marka 100 ciyaala markii maanta halkan loogu toosinayo, qarash fara badan oo dadkeena ka bixi lahaa ayaa halkaas ugu save garoobaya oo mataqaanaa si free ah maanta ay ku helayaan.
Dadka loo sameynayo qalliinka lagu saxayo faruuryaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli baahi ay u qabeen dadkaasi, iyadoona uu wax weyn ka bedeli doono sidii markii hore ay ahaayeen. Nuur Bashiir Cali, telefishinka caalamiga ah ee Hirshabelle TV, magaalada Kismaayo.